Hadda kelimada hal haddaan soo qaato, maalan joog haddii la dhaho, joog waa stop, mogtay, joog yani istaag, joog, joog. Mar waxaa la dhihi joog, afmaameeg waxaa lagu dhahaa roog, afgarra waxaa lagu yidhahdaa dhoog, afdabara waxaa lagu yidhahdaa rugoog. Kulli marka fiiri, waa kelimadii oo un loo kala bedelay ama habku dhawaaqa ama kelimada ay ka bilaabato baa la yari kala leexiyey, laakiin asalkii iyo xididkii kelimadu waa isku mid. Marka inay macno idiin samayso, Soomaali isu imaanaysa oo culimmadooda ay isku mid yihiin, meelo kala duwan ka imaanayaan, dhallinyarada inay u faa'iideeyaan rabaan, yacni taas ayaa macno seeda u leh. Nabiga sal lla ly slam akhlaaqdaas ugu ammaanayn bay culimmadu si u yara googoosteenoo midba meel baa lagu aadiyeyoo mid sabirkiisaa lagu aadiyey inuu sabir badnaa, mid ballanta suu ilaalin jiraa lagu aadiyey, mid dulqaadkiisa iyo nabigu suu ah ayaa lagu aadiyey ayaa laga hadlay. Waa baddaas ma dhammaanayse, qaybta aniga iga soo aaday ayaan hadda ana gelayaayo. Waxaa laigu aadiyey qayb la yidhaahdo cafuhu sala allahu calayh wasalam, yani nabiga cafintiisa markii dhibaato iyo wax loo geysto sidii uu cafin jiray. Maxaa yeelay akhlaaqda lagu sheegay oo dhan waa mucaamalaadkaas mawduucyada kala duwan taabanaya. Intaana mawduuca u gelin marka culimmadiisay u mahadceliyeen ayaan u mahadcelinayaa culimmada markaska lagu martiqaaday iyo culimmada soo ajiibtay ee meelaha fogfogkeel ka yimid. Masaajidka dhalinyarada ayuu u baahan yahay si la sheegay u badan yahay. Waxaan rabaa marka in dhalinyaradu markaska iyo ku-xirnaanshihiisa iyo mu'tamarkan macna inuu u sameeyo ay wax ka qaataan. Waxa ugu weyn isleeyahay ka qaateen wuxuu yahay culimmadan hortiina fadhida sida laydinku tacriifiyey meelo kala duwan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah ayay ka yimaadeen. Meelahaas kala duwan ay ka yimaadeen inay hal meel soo aadeen, culimo meeshaan joogta ay martigelisay, meelaha ay kala joogeen ay uga yeedhay, idinkana aad meeshaan ku soo dhoweyseen. Wax weyn ayaa meeshaas ku jira oo ah haddii warbaahinta iyo Soomaalida baryahan wixii laga maqlaayey iyo dhallinyarada halkan ku dhalatay iyo kuwa kaarka qaxootiga raadinaya iyo kulli la fiiriyo, waxaa u soo baxaysay Soomaali oo kala socota oo dhibkeedu uu badan yahay oo mid mid la socda uu lahayn oo yacni halkaas niyadjab uu ka muuqanayo. Laakiin mu'tamarkeennan inaad ka qaadataan ah waxaas la tilmaamaayo xaqiiqada dhabta ah ma ah, waa wax yacni kore oo kor laga sheegsheegaayo. Laakiin Soomaalidu yacni waa dad ehel ah, waa dad walaalo ah, islaamkaasaa mideeyey, luqadaas ay ku wada hadlaayaan yaa macno weyn ay ku fadhisaa. Oo hadda inta sheekh hadda hortiina fadhiday, yacni mid gobol hadduu ka yimid haddana isku afun bay ku hadlaayaan. Private ma loogu dhigayoo idinka gobolkiinna af Soomaali ma meel lagu dhigi jiray? Maya, mid walba hooyadii unbaa bartay. Hooyooyinka yaa wada baray ayagana xagee ka keeneen? Dadkana inay isku meel yihiin oo isku si yihiin ayay ku tusaysaa. Midda kale waa nicmo weyn oo af in lagu wada hadlo ummado badan ayaan haysanin. Oo hadda waddankan aad joogtaan waxay ii sheegeen culimmada joogtaay Ingiriiska ayaa ka dhexeeyo isku wada fahmaan. Waxaa jira intaas oo lahjo oo gaar ah oo mid walba gaarkeeda u socota oo ay kala leeyihiin. Laakiin innaga Soomaalideenna waa isku noocaas oo wax loo kala turjumaayo male. Erayada si loo dhahayo haddii doona ha lagu kala duwanaado, meelna dhacda ha ku jirto, meelna tacda ha ku jirto, meelna racda ha ku jirto, oo yacni sida loo dhahayo. Hadda kelimada hal haddaan soo qaato, maalan joog haddii la dhaho, joog waa stop, mogtay, joog yani istaag, joog, joog. Mar waxaa la dhihi joog, afmaameeg waxaa lagu dhahaa roog, afgarra waxaa lagu yidhahdaa dhoog, afdabara waxaa lagu yidhahdaa rugoog. Kulli marka fiiri, waa kelimadii oo un loo kala bedelay ama habku dhawaaqa ama kelimada ay ka bilaabato baa la yari kala leexiyey, laakiin asalkii iyo xididkii kelimadu waa isku mid. Marka inay macno idiin samayso, Soomaali isu imaanaysa oo culimmadooda ay isku mid yihiin, meelo kala duwan ka imaanayaan, dhallinyarada inay u faa'iideeyaan rabaan, yacni taas ayaa macno seeda u leh. Haddaan waxba la sheegin hadda intaan isu imaano in salaanno xataa oon dhahan waa idin salaanno aan iska baxno, yacni dersi ayaa ku jira ah dadkan wada socda ee culimmadan ay martiqaadeen. Ilaan Soomaalida qabiil qabiil ay u kala sheegaan maayo. Horta culimmada noo martiqaaday iyo culimmada intay noo imaadeenna salaamay ee iska tegey, horta ma ilma adeer baad dhihi lahaydeen, maxay isu yihiin? Marka inaad ogaato bal horta Soomaali, macnaha Soomaalidun ah kala duwan oo meelo kala duwan ka imaaday, haddana jecel inay dhallinyaradooda u faa'iideeyaan. Dhallinyarada marka waxaan dhihi lahaa, marxaladda aad joogtaan oo dhallinyarnimadka ah, odayaashan arkaysaan way soo wada mareen. Iskoolaad bay dhigan jireen, jaamacaday dhigan jireen, dacwada iyo saxwada iyo baraarugana xilliga ay yacni ugu jeclaayeen ee ugu orodka badnaayeen ayay ahaayeen.
Halkaa marka idinku aad joogtaan inaad mas'uuliyaddii la wareegtaan oo orodkii iyo isku xirkii iyo nashaadaadkii odayaashan aad kala wareegtaan oo ayaguna idin dhexal siiyaan, oo waa qori isu dhiib eh, qoriga kale inta idin dhiibo idinkana aad halkaa ka sii wadaan, aaday muhiim u tahay. Afmaymega waxaa la yidhahdaa taariikhda muhiimaddeeda marka laga sheekaynaayo, hortaa jara wal warsoy, reedkaa jara wal hal in sheegto, oo macnaheedu uu yahay qofka adig kaa horreeyey wax weydii, ka kaa dambeeya si aad wax ugu sheegto. Marka annaga waa idinka horreynay, waxna weydiiya si kuwa yaryarka ee soo socda idinkuna aad ugu sii sheegtaan marka dambe, oo saana wax loo wadi jiray, qur'aankaa la isla dhigan jiray, iskoolaadka iyo jaamacadaha ayaa muxaadarooyin lagu qabanqaabin jiray, saasaa la isugu xirnaa, saasaa baraaruga iyo horumarka iyo diin jacaylka iyo khayrada diiniga lagu wadaayey. Inaad horta bal dowrkaas qaadataan waan idinkula talinayaa oo idin soo jeedinayaa. Midda kale, waqtiga oo gaaban, yani hadda iftitaaxiyun bay ahayd, muxaadarooyinkii weli ma bilaabanin. Haddaa hadda daasheen hadaalinaya, bilow maba la bilaabin, hadda iftitaaxyadii layn joognaaba, way soo socotaa muxaadarooyinkii iyo khudbooyinkii iyo kelimooyinkii way soo socdaan. Laakiin maanta waxay ahayd isa salaan iyo bal culimmada inoo imaatay ayagoo wada jira ha imaadeen, kadib baa la kala qaybin doonaa oo masaajidada iyo maraakista la kala aadi doonaa. Waad ku mahadsantihiin maalmahan aan idinla joogno, isaan idinka rajaynayno soo dhoweynta. Waana ku aragnay dhalinyarada markastoon tagno ee meelaha kala duwan, markii mu'tamaraadkan oo la qaybinaayo ama la qabanaayo, aad ayay runtii muhiim u yihiin oo isbarashada iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada way sii xoojiyaan. Ilahay khayr ha idin siiyo, waa ku mahadsantihiin. Dhinaca cafinta haddaan ka soo qaado, yani laba kelimo oo nabiga sal alla alay slam cafintiisa. Horta nabiga waxa sal alla alay wasalam, man taqama linafsihi qad, weligii asaga wax lagu sameeyey ma uuna ka gudsanin ama kama arsanin. Wax asaga lagu sameeyo wuu iska dhaafi jiray. Haddaan tusaale soo qaadano, maalin asagoo safar la yahay oo asxaabta ay socdaan, yaa meel gees ah oo geed hoostii ayuu yaro seexday nabiga sal alla alay slam. Isagoo marka meesha yaro jiifa, yaa mid meel uu ka imaada aan la garanaynin oo gaaladii ka mid ah, yaa intuu tartiib u soo dhex maray dadkii unbuu geedkii nabiga sal ly slam uu jiifa imaaday. Seefta nabiga oo geedka u sudhnayd unbaa intuu soo qaatay oo seeftii uu siibtay, unbaa nabiga indhaha kala qaaday, seef siiban oo lagu kor hayo. Markaasuu isku soo baraarugay. Kiibaa wuxuu yidhi markaa seefta haystay, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaaya? Ilaan seeftiin anaa haysta, adigana haddaad indhaha kala qaaday iskuma aadanide, waa intaasoo seefta aan ku mariyee, yaa iga kaa celinaaya? Markaasa nabi wuxuu yidhi, Allaahu, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Fasaqata sayfu, gacantaa lagu dhuftay, seeftii baa dhulka ku dhacday. Nabigaa seeftii sal slam la wareegay oo qabsaday. Asna markiisa waxaa lagu yidhi, haye, bal adna man yamnacuka minii, yaa iga kaa celin marka? Isagoo Allah ma yaqaan, waa gaal moogtahay. Markaas wuxuu yidhi, kun khayra aakhidin. Luqada dhallinyarada haddaan ku macnay waxay tahay, ma aqaan reer Kambaala iyo inkastoo dee Soomaali dhan wada yihiin, dhalinyarada xilligaas oo kale markay joogto waxay yidhahdeen, qof markii xaalad saan oo kale la soo wareegto, iga wareeji. Ama si ilaa si Allah ma yaqaan moogta, yaa iga kaa celin markuu yidhi, ama iga qalleedh haddaa rabtid. Markaasuu yidhi, iga wareeji oo iga iska daa. Markaasuu yidhi, hay, maxaad ballan qaadaysaa? Wuxuu yidhi, ma qiraysaa tawxiidka, ma ku dhawaaqaysaa ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah? Markaasuu yidhi, maya, kuma dhawaaqayee, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaanan kula soo dagaalin, cid adiga kula dagaalaysana aan hadda kadib soo raacin ayaan ballankaaga qaadayaa. Markaasuu iska cafiyey, wuxuu yidhi, orod iska bax. Wuu iska tegey ninkii. Markuu tegey reerkiisii u tegey, kelimadii uu yidhi Riyaad Saalixiinku ku yaalla xadiiskaas waa aragteen, wuxuu dhahayaa, ji'tukum min cindi khayri innaas, waxaan idinka imid yacni dadka qofkii u khayrka badnaa agtiisa ayaan idinka imid. Muxuu taas dadkii marka risaala u sii dhiibay waxay fahmayaan cafwuhu sala allahu calayh wasalam, nabigu suu u cafin jiray qof saas oo kale u galay, yacni waa tii dulqaadkii arrimaha laga sheekeynayay. Namuudaj kale haddaan ku darrana, Maka waa tii laga soo saaray oo muddo uu joogay 13 sano ah. Muddadaas waa la dhibay, mandheer baa korka laga saaray, asxaabtiisa qaar la dilay, qaar waa la xiray, qaar waa la musaafiriyey, waa la rafaaday. Magaaladii asagaa laga saaray. Ugu dambaystii 8 sano kadib ayuu ku soo noqday asagoo 10,000 oo ciidana wata. Maka ayuu furtay. Marka odayaashii dhibi jiray intuu soo ururiyey yuu Kacbada agtooda isugu keenay. Wuxuu ku yidhi, haye, maadaa tadunuuna annii faacilun bikum, maxay idinla tahay inaan ku samayn doono? Markaas waxay yidhahdeen, akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan u dhalay ayaa tahay. Shalay markay dhibaayeen asaga unbuu ahaa, laakiin xaaladdii ayaa isbeddeshay. Nabi wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, idhabuu fa antum tulaqaa, orda iska ta, waxba la idinma hayste. Uu iska cafiyey.
Marka wahaakada, marka ummadda Soomaaliyeed inta hadda culammadan ay tilmaameen oo akhlaaqda wanaagsan ah, waxa inaga dhimanaya ummaddeenna ay dhibaatada ugu jirto waa intaas. Waxaa la rabaa marka in la iscafiyo, horey loo socdo. Soomaalida waxay ku maahmaahaan xusuustaa ma xiriiriyo. Qofkii yani soo gocda, yani waxaasaa hadda kahor la igu sameeyey, waxaas waa laga soo tegey, shalay ma soo noqonayso. Saas daraaddeed wixii shalay dhacay waxaa la rabaa in horey looga socdo oo la yidhahda maanta maxaa inoo dana, si berri ubadkeena soo socda ay mustaqbal wanaagsan ay ugu noolaadaan. Marka mu'tamaraadkeenna iyo insha Allah kulamadeenna waxay salka ku hayn doonaan iyo dhammaan khudbooyinkeenna in akhlaaqdaas oo faafiyo, Soomaalina loogu baaqo inay isu sabraan, inay isu dulqaataan, inay iscafiyaan iyo in yani dhibaatada si looga baxo meel kastoo joogaan garab isa siiyaan. Wayna ku mahadsan yihiin. Anu waxaan dhahaa markii gudaha lagu jirana Soomaalidu waa si, bannaanka markii loo soo baxana waa si kale. Gudaha markii lagu jiro, maadaama meeshii ay ku badan yihiin oo Soomaalida ay tahay, isxiriirxoodu wuu badan yahay, laakiin markay bannaanka u soo baxaan waxoogaa qandhadii way ka jabtaayoo Soomaalida maadaama ayaga isku luqad ay yihiin, ayagaa israadsada. Oo hadda ma aqaana Kampala saa ku tihiin, laakiin meelo badan oo marnay xaafadda Soomaalida la yidhaahdaa ama meesha Soomaalida ama intaas, waxaana keenaysa luqadaas ay isku mid yihiin in u baahnayn. Kii kasta waa isku mid ayay noqonayaan. Anu mar Suudaan aan joogi jiraya, markay u socdaan Liibiya tahriibkana soo mari jireen. Marka Soomaalidu waa dad iska hadal badan, markii BL kala raacay baabuurta way sheekaysanayaan. Ummadaha kale waxaa laga yaabaa inay iska aamusan yihiin ama wax akhristaan ama tartiib, laakiin Soomaaligu wuu sheekaynaya. Markay soo fulaanba ayagoo Soomaali ku hadlaaya oo yay arkayaan, aan arkayna annaga ardayaan meesha ka nahay. Markaasaa baabuurka kan lacagta ururinaya ayaan lacagta ka dhiibaynaa maadaama dad safar ay yihiin. Markii la yidhahdo lacagtii keena bes lasoo maro, maba laga qaadayo. Markaasaa waa la dhiibay markuu yidhaahdo way yaabayaan, meeshan Soomaali baabuurka la saara mayna ogeyn, arday baa meesha joogta. Marka waa laydinka dhiibay, yaa naga dhiibay dhahaanay meelaha indhaha taataagaan yaan salaamaynaa, waryaa baa la siiyey. Marka war Soomaali baad ahayd, waryaa Soomaali baan ahay way. Marka si la isu jecel ma malayn karaysid. Marka mid Soomaaliyan maanta soo arkay ayay xaaladdu noqonaysaa. Marka ummaddaas ayaynu nahay. Intaanba waxaa la rabaa marka islaamnimadu ka sii weyna walaala inaga dhigtay, inama almu'minuuna ikhwatun, waa aayadihii hadda uu ardayga iyo qur-aanka inoogu furaayay, halkaa in laga sii wado. Aadaa u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Maalmahana kolley culimmadu ina joogaan, waadna ku mahadsantihiin qabanqaabiyaasha oo Sheekh Maxamed iyo ugu horreeyaan oo martiqaadka noo sameeyey oo annagoo qof walba meeshiisa uu joogo barnaamijka markay diyaarinayeen nala soo wadaagay inaan kala soo qayb galno. Waan u mahad celinaya inta la shaqaynaysa. Runtii yani in bannaanka aan imaano oon dadka Soomaalida u imaanana waqti yar oo naga go'a wuu yahay. Meelaha aan joognana howlihii way badan yihiin oo way jiraan, laakiin haddana meeshaas waaba wada joognaaye. Soomaalida waxay ku maamaan caws, waxay dhaheen meesha laga guray iyo meesha loo guray yuu u badan yahay, meesha laga guray unbuu u badan yahay. Marka Soomaali waa meesha cawska laga guraayo oo meeshaani, meesha loo guraayona waa meelaha bannaanka lasoo jiro. Marka meelaha bannaanka haddii waqtiyada qaarkood 5-too maalmood iyo 6 maalmood iyo yani yidhaahda nagala soo qaybgala, wax kastoon gacanta ku hayno waa inaan soo dayno si aan Soomaalidaas bannaanka jirta wixii aan ku biirin karno aan ugu biirino, kadibna aan howlaheeni kale dib ugu noqonno. Waan mahadsantihiin. Waxaan isugu imaanayna ogaada, waa Ilaahay dartii, wax kale ma aha. Ilaahayna maxabadiisa iyo jacaylkiisa wuxuu ballan qaaday, wajabad maxabatii, jacaylkaygu wuxuu u waajibay ayuu Ilahay xadiis qudsi ku leeyahay, almutazaawiriina fiya, kuwa Ilaahay dartii isu booqda oo u wada fariista. Marka inaan noqono kuwa Alla dartii isu soo booqday, u wada fariistay, kala faa'iidaystay, Allah inaga dhigo. Sida masjidkan Ilahay inoogu kulmiyana Jannatulfirdows ilacla Allah inoogu kulmiyo.